Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo, Washingtonna waa 11:30 habeennimo. Waxaana idaacadda idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad idaacaddeena ku dhegeysan doontaana dhegeystayaal waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo habeenkii xalay ahaa lagu xusay munaasabadda 26-ka Juun, oo ah markii gobollada waqooyi ee Somaliland ay ka xoroobeen gumaystigii Ingiriiska.
Dadka Soomaaliyeed waa markii ugu horreysay calan la taagay. Inaan xusno maalmaha quruxda badan ee macaanka badan ee ummaddan soo martay way habboon tahay, waana xusnaa mar walba, laakiin iyaduna waxaa habboon in aan dhinaca kale isweydiinno: xorriyaddaas dadkii keenay ee naf iyo maalba u huray, ujeeddaday u keeneen maxay?
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaa dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horeyn doonaa warkii. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen una sheegeen Israa'iil in ay joojiso inay markaasi ay iga raaliadaan ku celiya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxay u sheegeen Israa'iil inay joojinayaan howlaha gargaarka ee guud ee Gaza haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah oo si wanaagsan markaasi loogu ilaalinayo shaqaalaha bini'aadminimada, lagana ilaalinayo weerarada Israa'iil, iyo weliba in la xakameeyo sharci darrada sii kordhaysa ee carqaladaynaysa dadaalada gargaarka. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa codsaday in magacyadooda aan la sheegin, iyagoo markaasi ku jira wadaxaajood u socda saraakiil Israa'iila. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay diideen inay ka hadlaan digniinta kama dambaysta ah ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda difaacana kama aanay soo jawaabin codsiyo markaasi loo diray oo ku saabsan arrintaasi. Israa'iil ayaa waxay qaratay qaar ka mid ah duqeynaha militariga ee lagu qaaday shaqaalaha bini'aadminimada oo markaasi uu ku jiray weerarkii bishii Abril lagu dilay toddoba ka tirsanaa shaqaalaha jikada dhexe ee adduunka, waxaana ay beenisay eedeyno kale oo Israa'iil loo jeediyey. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in duqeyno kasta oo noocaasi ah ay yihiin kuwa iyagu markaasi qalada. Dhaleeceynta caalamiga ayaa sii kordhaysa ee dagaalka Israa'iil ay kula jirto kooxda Xamaas ee marinka Gaza, iyadoo Falastiiniyiinta ay wajahayaan gaajo daran oo baahsan. Dagaalkan oo socday muddo 8 bilooda ayaa inta badan waxa uu jaray isugudubkii cuntada, daawooyinka iyo agabyada kale ee asaasiga ee Gaza, waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay hadda gebi ahaanba ku tiirsan yihiin gargaarka. Maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo gebagabaysay in Gaza ay ka jirto khatar macquul ah oo xasuuq ah ee eedeymaha Israa'iilna ay si adag ay u diiday. Gantaal nooca balastiga ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay ay u badan tahay in tijaabadaasi ay guuldaraysatay, sidaasina waxaa sheegay milatariga Kuuriyada Koonfureed maalmo kadib markii dhowaan markab kuwa diyaaradaha xambaara ee Maraykanka oo tegay gobolkaasi si markaas uga qayb galo dhoolatus military oo uu la sameynayo dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo dalkaasi Jaban. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastig ah ay ka soo tuurtay caasimadda loona ganay dhanka biyaha bari ee waqooyi, balse looga shakisan yahay in uu ku dhammaaday fashil. Isla markiiba ma aysan sharaxin sababta Kuuriyada Koonfureed ay u aaminsan tahay in gantaalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay soo tuurtay uu guuldaraystay. Wasaaradda difaaca ee Jabaan ayaa iyaduna waxay sheegtay in sidoo kaleeta ay ogaatay in Kuuriyada Waqooyi gantaalka balastiga ah ee looga shakisan yahay ay soo tuurtay. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Subax Wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Xalayto waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano ay ka xuroobeen gumaystihii Ingiriiska. Sanadkan 64 sano kadib ayaa waxaa munaasabadan lagu qabtay Muqdisho xilli Soomaalidu ay aada u kala qaybsan tahay. Somaliland ayaa hore waxay u sheegtay in midnimadii ay la gaartay koonfurta Soomaaliya ay la soo noqotay, inkastoo aysan helin ictiraaf ama aqoonsi. Haddana waxaa xaaladda sii adkeeyey sanadkan khilaafka dhinaca badda ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka soo cusboonaaday gobolka. Wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Munaasabadda xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, ayaa waxaa loogu dabaaldegayay 64 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana dhul Soomaaliyeed uu ka babado calan Soomaaliyeed oo xor ah. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socday golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka qaarkood ayaa xalay fadhiyey madashii ka dhacday magaalada Muqdisho ee xafladaasi lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlaya ku dhowaad 10 daqiiqo ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida loo baahan yahay in maanta ay dib isugu laabato, islamarkaana ay saxdo waxyaabihii ka qaldamay intii dhibaatooyinka iyo dagaaladu ay ka socdeen Soomaaliya, loona baahan yahay in loo fikiro si Soomaaliyeysan.
Dadka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay calan la taagay, inaan xusno maalmaha quruxda badan ee macaanka badan ee ummaddan soo martay way habboon tahay, waana xusnaa mar walba, laakiin iyaduna waxaa habboon in aan dhinaca kale isweydiinno xorriyaddaas dadkii keenay ee naf iyo maalba u huray ujeeddaday u keeneen maxay ahayd? Maxay ka rabeen? Maxay ka doonayeen? Himilooyinkii ay lahaayeen maxaa xaqiiqoobay? Annaga oo maanta joogna oo wadcigan ku nool iyo waxay rabeen weli ma isu muqaaranaynay oo ma isu eegnay? Himilooyinkoodii maxay ahaayeen? Marka laga eego dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxay ku socdeen wax la yidhaahdo Great Soomaaliya iyo Soomaali weyn wax la yidhahdo ay u socdeen. Ma haynaa?
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday kolayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn loogu dheeraaday muhiimadda xorriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga ay guud ahaan u lahayd Soomaalida, waxaana qof walba oo meesha ka hadlay uu tilmaamay inay muhiim tahay Soomaalidu inay isturxaan bixiso. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo kala duwan oo ah siyaasadda iyo sidoo kale amniga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la fahmo waxyaabaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inay tahay wax Soomaalida ka dhexeeya. Si gaara waxa uu usoo qaaday arrinta Itoobiya, isagoo sheegay in marnaba Soomaaliya aysan aqbali doonin in dhul Soomaalidu leedahay ay Itoobiya qaadato, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaalida waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay mitir ha ahaada haddoo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul.
Berri annagoo xoog leh xataan ka hadlayna, xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhulka ma hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo. Waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo.
64 sano kadib waxa ay Soomaalidu dabaaldegaysaa isbuucan iyadoo kala qaybsanaan baahsan ay ka jirta dalka, islamarkaana Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya ay si aada u kala fog yihiin. Waxaa sidoo kale sanadkan munaasabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu u dhexeeya khilaaf baahsan, kaasi oo salka ku haya is-afgaradkii ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii Janawari ee sanadkan, kaasi oo ku aadanaa in Somaliland Itoobiya ay ka garayso dhulbadeed saaran badda cas iyo sidoo kale in laga kareeyo Itoobiya saldhig ciidamadeeda baddu ay yeelanayaan. Arrintaasi oo ay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh uga hortimid. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxaa ka socda xaflado markaasi lagu diyaar garoobayo xuska maalinta xorriyadda ee Jabuuti oo ku beegan 27-ka bishan Juun. Warbixintan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyaheena Ramadaan Muuse.
Qaybaha kala duwan ee magaalada Jabuuti iyo degmooyinka gobollada dalka gudihiisa waxaa ka socda xaflado lagu soo dhoweynayo wakhtigii dalka Jabuuti uu qaatay gobonimada 27-kii Juun 1977-kii. Xafladahaasi ayaa ku saabsan xusuus la xidhiidha taariikhda halgankii xornimo dirirka dadka reer Jabuuti. Taariikhdaasi waxaa ka xog warramaya odayo ka mid ahaa dadkii u soo taagnaa dhacdooyinkii halgankii gobonimo doonka.
Ducaale Axmed Nageeye weeyaan. 66-kii Digool baa yimid oo kolkaa waxaa waa laga hortagay oo ilaa diyaaradda lagaga hortagay. Marooyin cadcad baa la sameeyey oo wax lagu qoray gobonnimo doon. Gobonnimadii baa la weydiiyey. Gaalkii waxba dee kama jawaabin oo soo booday oo maarata halkan buu yimid, ciidan buu dadka iyo ku qarbee. Bacdeen waa laga daba yimid oo halkan asaambalayda lagaga daba yimiday. Waxaa maarata halkaaba ayaa dhibaatada ugu weyn halkaa ay ka dhacday galabtii. Maarata waa kii boosihii yaraaye maarata halka booyada dheer iyo intaana waa kii la jejebiyey, la dilay. Dadka maanta joogana waxaan leeyahay nimcaan ku jirnaa baan leeyahay. Nimcadu waxa weeyaan kolba in bay saaran tahay caafimaad iyo irsaaqda Ilaahay ku siiyey haddaad inaad ku mahadisid weeyaan. Sanad gurana Ilaahay tu fiican oo khayra Ilaahay ha nooga dhigo.
Magacaygu waa Ismaaciil Cilmi Rooble. Halgankii de waa kii de dagaalku halkani meesha waxay ahayd kadinka Sheekh Casmaan, waxay ahayd meeshii dagaalka kolka eega loo bixiyey bay ahayd. De kontomeeyo biiro askari kadinka kuu jooga, kaarkii awowgaa ninkaa kaanku odhanayo, korontada la soo meeriyey kadinka noo taalla, kabnoonada habeen iyo dharaar kuma la saarayo, kabta guudka laynaga dhigo, koobta koona laynahayo, way qalqallocwo badnaa. Waa laga sheekayn kara, way dhaafsan tahay oo waa dadku de Ilaahay raaxadayna weyna gaarsiiya. Gobonima qaadanay, gobonimo dee Ilaahay wuxuu inaga qoraba, nimba wuxuu ka cunaba Ilaahay nimba intii Ilaah uu ku qoray buu de ku leeyahay, qofuma qorin. Mideeda kale, 2 bil iyo 20 cisho yaan bilaa macno ku xidhnay. Aniga nina Qaysali loodhan jiray oo dhan casa loodhan jiray iyo dee gaalku wuxuu falayey waa laga tegey, tii samahaa la galay. Iminkana dadka dee Ilaahay gaadhsiiyey hareeraha ka joogaan oo ka dhowdaan, daranyada ka dhowda. Dee sanad wanaagsan, Ilaahay ku khayr qabo ha inooga dhigo.
Ramadaan Muuse Jaamac, VOA, Jabuuti.
Subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Dib u dhac kaleeto ayaa waxa uu ku yimid fadhi ay golaha wakiilada Somaliland ay ku ansixlaayeen miisaaniyadda sanadka 2024-ka, kadib markii koromka golahu uu buuxsami waayey. Xukuumadda ayaa miisaaniyaddan hore ugu soo celisay golaha wakiilada.
Haddaba wariyaha VOA Xamse Cali Jeesto ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku wareystay guddoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada, Xuseen Ismaaciil Jaamac, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey arrinta saameynta ay ku yeelan karto dib u dhaca doorashooyinka ee loo qorsheeyey dhammaadka sanadka.
Sahra, waan ku salaamaya, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Hore waxaan uga sameynay isla Burco cam la yidhaahdo Barwaaqo ayaan beero yaroo koob kooban looga sameeyey dadka oo loo maalgeliyey oo seedka la siiyey oo ay guryahooda iyo daaradahooda ku beeranayeen waxyaalaha khudradda iyo waxyaalaha noocaasa. Marka runtii way ka najaxeen, waana lagu najaxay. Waxay usoo baxay khudrad aad u wanaagsan oo tayo fiican leh, biyihiina way haysteen, iyana waa loo diyaariyey. Waxay markaa ka faa'iideen waxay cunayeen iyo waxay ganacsi u galayba, labadaba way ka faa'iideen. Tanna waa sidii kale oo tani tii way ka yara ballaaran tahay, waa green houseyo dadka looga sameynayo kaamkooda oo tababarna la siinayo sida green house wax loogu beero iyo sida wax uga soo baxaan, oo biyaha isticmaalayaana aaday u yar yihiin, tayada wax uga soo baxayaana aaday u fiican tahay, tiradeeduna aad iyo aaday u badan tahay. Waxa kale oo iyana dheeray jaamacadda Burco oo iyana green house laga sameynayey, iyana ardayda lagu tababarayey. Waxaa kaloo u dheeraad ahaa 90 qof oo kaamka kamida la tababaraya iyana u dheeraa. Dadka barakacyaashaba ka manafacsanay, iyagaana iska leh.
Waan gartay. Markaa dhulkii iyo beertii iyo biyihii oo loo diyaariyey, ma iyagaa maamulaya mise waa loo maamulaya, wixii kasoo baxun baa la siinaya?
Iyagaa maamulanaya, waa lagu tababarayaa siday u maamulan lahayn iyo siday u beeran lahayn. Dabeedna waxaa kasoo baxaana iyagaa le, maamulkeedana iyagaa le, iyagaa gacanta ku haysta.
Marka ma laga fakeray siday ugu heshiinayaan in hadhow loo kala bursanaynin?
Ha, waa laga heshiiyey, waxaana ka bursanmaya dee gacanta guddi bay kaan weliba guddi buu leeyay, guddidaasaa gacanta ugu haynaysaa.
Marka tirada dadka ka faa'iideysan doona saddexdaa goobood ee aad beeraha ka samayseen imika intay leegtaad ku qiyaasaysaan qoys ahaan ama qof ahaan?
Wallahi waxaan qiyaasayaa kaamka qaarkood mid waxa weeyaan 600 oo qoys weeye, midna waxa weeyaan 400 oo qoys, midna waxa weeyaan kuwa horena waxay ahaayeen ilaa 540 qoys bay ahaayeen. Marka waa dad 2000 ku dhow dhow.
Ma markii ugu horreysay baa mashruucyadan beeraha aad ka bilowdeen Somaliland?
Haa, waa markii horreysay muddo fara badan. Ilaa inta xafiiskan aan imiba eedaa waxaanu kala hadlaynay laaxa yare lacagta yare dadka la siinayo in la joojiyo oo loogu bedelo wax faa'iido u leh oo mustaqbalkooda anfacaya oo aan gacan hoorsiga ahayn oo iyagu xooggooda ay ku shaqaystaan. Waxaanay u bixiyaan xalka waara la yidhaahdo, ay loogu bedelo dadka lacagta yare ee emergencyga marba la siinayo.
Waan gartay.
Marka siyaasadeedun bay kamid ahayd marka horeba, siyaasadda xukuumadday kamid ahayd marka horeba in laga guuro qaabkan hore oo qaabkan loo wareego dadku wax la soo baxayo.
Waxaad xustay inay jiraan barakacayaal kale oo dukaamo iyo ganacsi loo sameeyey, bal kuwaasii faahfaahin kooban naga sii.
Waa badan yihiin meelaha barakacayaasha. Had iyo jeer waxaa la isku dayaa, waxaanu samaynaa dadka lacag baa la siiyaa lagu maalgeliyo oo ladhao ganacsi ku abuurta, ama iyagoo koox kooxa oo sidii shirkadeeda, ama iyagoo qof qofa. Had iyo jeerna koox koox bay u badan tahay. Marka inta badan waxaan odhan karaa 80% ama 90% way ku najaxaan, way ku guulaysteen oo ganacsiyadooda hore u mareen. Waxaa lamid a iyaguna dhalinyaradina laga soo celiyo dee Libya, iyana runtii ganacsiyo xoogle loo abuuro oo lacag fiican la siiyo. Marka dib loo soo celinaya, haa.
Tahriibayaashii dib u soo noqday.
Marka waa taana waa lagu najaxay. Waxaa loo saxataa wax qaarkood waxa loo sameeyey suuqyada ay ku ganacsan lahaayeen. Markii ganacsi loo abuura, suuqyada ay ku ganacsan lahaayeen loogu daray.
Tiro ma noo sheegi kartaa ilaa hadda dad dhalinyaro ah oo dib loogu soo celiyey dalka intay tahriibeen oy muddo ku xayirnaayeen Libiya iyo wadamada kale, halkan imika ganacsi looga sameeyey oo sidaa ku shaqaysta?
Haa, tiradooda imika aanu ilaa imika haynaa waxa weeyaan waa 787 meelaha, adigu ilaa 800 oo qof weeye oo ganacsiga loo abuuray. Qofka isagaa la weydiiya, maxaa doonaysaa inaad qabsato? Qaar wuxuu odhanaya gaarin ku shaqaystaan doonaya, qaar wuxuu odhanaya raisland doonaya, qaar wuxuu odhanaya meel dabakaayo waxaan doonaa, meel ma iibisa bagaashkan doonayna. Qofku wuxuu isagu codsado ayaa wax lagala qabtaa.
Si guud waxaad nooga warantaa, guddoomiye, barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland ku sugan. Waxaan ka warhaynaa inay jiraan dad ama ka yimi Etoobiya ama wadamada kale deriska ama wadamo ilaa Eesha qaarkeed ka yimaadeen. Qorshahan ay ku joogaan Somaliland qaxoontinimada ah iyo dadkan barakacayaashii waxay ku kala duwan yihiin, faahfaahin kooban naga sii, iyo haddii ay isku meel degan yihiin ama meelo kala duwan aad u kala samayseen.
Maaha, wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Dadka qaxoontiga ahi waa qofkii qaxoonti soo maray wuu garanayaa, waa qof wadankiisii dhibaata intay ka dhacday waddan kale u hijrooday, u haajiray oo ka helay magangeliyo iyo degenaansho ka helay ama ogolaansho ka helay inuu halkaa dego. Barakacyaalla waa dad muwaadiniin oo waddanka gudihiisu dhibaata ay ku qabsatay, abaar ha noqoto, daadad ha noqoto, dhibaato kale ha noqoto, dabeedna wadankii meel kamida un intay ka guureen meel kamid oo ay kala degay weeye, ama deegaankoodii rasmiga ha ka wareego deegaan kaloo isla waddanka gudihiisa. Kuwaas waa barakacyaal la yidhahdaa. Laakiin qaxoontigu waxa weeyaan waa dadka ajaanibka waddanka dibadda kasoo geliya, dowladduna ogolaansho.